Inay ardayda ay ka heli doonaan dhammaan qeybaha kala duwan ee waxbarashada, hadday tahay dibloomada iyo digriga koowaad, sidoo kalena ay ka heli doonaan post graduate diploma iyo master program kala duwan.
Waxaan halkan uga bishaaraynayaa inay furan tahay diiwaangelintii 2025, 2026.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sharafka iyo karaamada hooyo saaray iyo aaminaadda hooyo igu aaminay mas-uuliyadda aadka u culus. Aniga oo jaamacadda Alfa ka soo shaqaynayay 5-tii sannadood ee ugu dambeeyey ee jaamacaddu ay ka furnayd gobolka Awdal.
Aasaasaha jaamacadda Alfa faracyadeeda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ayaa soo gaadhay caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, waxaana uu xafiiska jaamacadda Alfa ku qabtay kulan saxaafadeed, isagoo sheegay in guddoomiyaha jaamacadda Alfa Dr. Cabdishakuur laga bedelay guddoomiyaha cusub ee haddana uu noqonayo Mahdi Yuusuf Cumar. Waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Waxaan ku suganahay jaamacadda Alfa ee Boorame, anoo ah Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, aasaasaha jaamacadda Alfa, laamaha kala duwan kule gobollada dalka Somaliland, Hargeysa, Burco, Berbera, Boorame. Jaamacadda muddo badan soo jirta, jaamacad weyne, 2009-kii la furay, Booramena laga furay 2021-kii, 26-kii Juun. Maanta waa maalin labaad oo maalintii hore ka duwan, maadaama maamulkii muddadaas soo waday, Dhakhtar Cabdishakuur oo aada u mahadsan, maamulkii jaamacadda Alfa laga wareejiyey loona wareejiyey Mahdi Yuusuf Cumar oo noqon doona guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee Boorame ee gobolka Awdal, haddii Alla idmo, maanta laga bilaabo insha Allah. Taasaan rajeynayo in intii hore gaadhay in ka ballaaran uu sii gaadhsiiyo. Aan ku hambalyeynayana in codka iyo karaamada la saaray in uu meel fog gaadhsiiyo, isaga oo ahmiyadda saari doona sidii horeba looga bartay tayada waxbarashada oo aata koowaad. Qodobka labaad waxa uu yahay in ardaydii jaamacadda dhiganaysay oo dufcado kala duwanay ka baxeen, sida 2023-kii, 24-kii, 25-kii, iminkana ay waxbarashadoodii sidii tooskeed usii wadan doonaan. Sidoo kalena sanad jaamacadeedka 2025, 2026 qoraalkiisii uu socon doono, iyadoo intaa u dheer tahay inay ardaydu ay ka heli doonaan dhammaan qeybaha kala duwan ee waxbarashada, hadday tahay dibloomada iyo digriga koowaad, sidoo kalena ay ka heli doonaan post graduate diploma iyo master program kala duwan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in taasi ay meel walba gaadho insha Allah. Qof wal oo reer Somaliland xaq wuxuu leeyahay inuu helo waxbarasho. Marka insha Allah anagoo taa ka duulayna inaan waxbarashadaas oo tayo leh aynu gaadhsiino insha Allah. Mahdina waxaan u hambalyeynayaa insha Allah inuu Ilaahay ku asturo xilkaa loo idmaday. Waxa weeyaan waa laba dariiq uun, dariiqa guusha iyo dariiqa guuldarrada. Marka waxaan leeyahay ka guusha Ilaahay ku mariyo, waanu kuu ducaynaynaa, Ilaahay kugu asturo. Salaamu.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay guddoomiyaha cusub ee jaamacadda Alfa farceeda Boorama, Mudane Mahdi Yuusuf Cumar.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Professor Cabdirasaaq Xuseen magacaabista hawey magacaabay inaan noqdo guddoomiyaha branchka jaamacadda Alfa ee gobolka Awdal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sharafka iyo karaamada hooyo saaray iyo aaminaadda hooyo igu aaminay mas-uuliyadda aadka u culus. Aniga oo jaamacadda Alfa ka soo shaqaynayay 5-tii sannadood ee ugu dambeeyey ee jaamacaddu ay ka furnayd gobolka Awdal, anoo ka soo bilaabay inaan noqdo dean kuliyadeed, waxaan noqday sidoo kale academic deanka jaamacadda Alfa ee branchka Boorama. Sidoo kale waxaan ahaa deanka guud ee post graduate programka ee jaamacadda Alfa ay host garayso ee dalka Malaysia. 5-taas sannadood ugu dambeeyey jaamacadda Alfa aan ka shaqaynayay. Khibrad iyo aqoonba waan u leeyahay waxbarashada iyo maxaan ku dhahay jaamacadda Alfa ee campuska Boorama. Waxaan ku kalsoonahay inaan hawsha ka soo bixi doono. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan si hufnaan ah, daacad ah, karti leh aan hawsha u fulin doono. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka ee guud iyo aasaasaha jaamacadda Alfa aaminaadda igu aaminay hawshaa culus. Waxaan halkaa ka ballan qaadayaa inaan hawshaa sideedan uga soo bixi doono. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan intaas sii raacinayaa inaan halkan ardayda uga diro fariin, fariintaas oo ah inaan kusoo dhaweynayno jaamacadda Alfa ardayda cusub ee sanad dugsiyeedka 2025-ka, 2026-ka. Diiwaangelintiina ay furan tahay, ardayda kalena waxbarashadeedu sideedu ugu socoto. Aad iyo aad baan mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Dhankiisa hadalka waxaa ka daba qaatay Cadoos Maxamuud Axmed, isagoona soo dhoweeyey ardayda sanadkani.
Magacaygu waa Catoosh Maxamuud Axmed, ahna registrarka cusub ee jaamacadda Alpha University Borama. Waxaan halkan uga bishaaraynayaa inay furan tahay diiwaangelintii 2025 2026, layskana diiwaangelin doono xafiiska ama officeka ay jaamacadda Alpha ku leedahay magaalada Borama. Sidoo kale waxaan halkan uga bishaaraynayaa in dhammaanba jaamacadda aad ka heli doontaan oo laga helayo dhammaan heerarka kala duwan ee waxbarashada. Waxaan leeyahay dhammaan gobolka Awdal iyo moogtahay gaar ahaan reer Borama, ku soo dhawaada Alpha University ood ka helaysaan in si regular aad kaga diiwaangelin kartaan waqti walba, labada gelinba, gelinka hore iyo gelinka dambe. Soo dhawaadaan leeyahay.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.